Iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inaan kula socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada ay doonayaan ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo buuqla aan ugu gudbaayo tii kala tagtay 91-kii Xamar kula tagtay. Ra'yiga aad ku doonayso inay Soomaali ku midoodo ninka Xamar jooga maan talinayo, bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Republic wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka Baydhabo, waxaad tidhaahdaa mid dowladda doonaysaa waa ayo. Somaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagnay laba dowladood isku mid baanu ahayn 30 sano kadayda oo khilaaf aynu taagnay way duntay. Labadii dowladood nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee dhex jecla Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowladood oo walaal ah oo isqadarinayna saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhuusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin intii Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa inay axasho ka yeelaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa kun iyo jay mayna inaa dhiib mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn, ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tira oo xooggaa leh waa laga duutay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa. Dulqaad iyo adkaysi iyo gartooda oonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen. Switzerland oo adduunyada o dham halkay majeerata ah oo shir kasta lagu qabto oo halkaa u degan laga yaqaanaa, waa dhaweyto malaa 90-kii bay ogolaatay inay gasho jibcadda qoranka xaysan. Dhowr boqoloo sannadood way diidaneen. Waxaan ahayd meesha nabadda iyo shirka iyo dhaqaale loogu tago. Weliba Switzerland waa dalal qaybo qaybo aan is afqoonin. Talyaanay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlaan, Jarmal bay ku hadlaan, way kala abtirsan. Haddana dowladdu way fikireen, noloshooda samaysteen, waa loogu yimi. Taiwan oo jasiiradda yaraad aragteen ah oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka aan cidina aqoonsan oo China oo bilyan dul fadhida, adduunkao dhan macaamil bay, waana shaqaysteen, waana lagu qadariyay haddaanay jibcadda qoran waxaysa tegin. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan hore u maray. Dadka dhibaatooyinka qaatay toddobaadkaa sanadoo kale ee maalin walba dhimashada iyo dagaalka iyo weerarka u tahay xabadda laga kala qaadin ee haddana xornimadooda ka dhaqaaqila waa Falastiin. 45-kii ilaa maanta waa barye oonay dil iyo dhimasho iyo dagaal iyo ilaa dhagax ilaa qori ku dagaalami jirto. Maxay ilaalinayaan? Dhaqa xornimadooda.